بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على من لا نبي بعده، وبعد. أولا، ilaah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey, isla markaasna nagu waafajiyey maanta inaan nimaado maxalkan khayrka badan oo ah maxalaadka, yacni sheeg iclaam laga sameeya maxalka ugu khayrka badan. Waxaan u fadhinaa, sida culummada igu horreysaba ay u sheegeen, daahfurka dhismaha masjidka Sheekh Ooyaaye. Run ahaantii, marka xaqiiqda laga hadlo, wax badan laga sheekeeyey taariikhda uu leeyahay, inuu yahay masjid qadiimi ah. Xaqiiqatan, hadda shiiqa igu horreeyey sida uu sheegay, laba masaajid unbaa deegaanka kasoo horeysaa la yidhi. Labadaas masaajid oo macruuf ah waa mid masaajidka Calaboolay midka ugu horeeyo, midka labaadna waa Xaaje Abow. Weliba haddaanan qaldanin, waxaan u malaynaya Xaaje Abow iyo Calaboolaay, Xaaje Abow inuu horeeyaan jecla sida taariikhda lagu haayo. Saasmaan Xaaje Abow ayaa horeeyey. Masaajidadii qadiimiga ahaa oo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ugu horeeyey ayuu ka mid yahay oo faca weyn leh. Xawaale hadda maalin dhuweed maraa masaajidka aan booqday, dadka jamaacadda masaajidka waxay ii sheegeen ku dhowaad ilaa iyo 700 qarni inuu dhisan yahay. Waxaa ka fac weyn, sida lee sheegay, laba masjid ayaa Xamar gudihiisa, saddex masjid ayaa ka fac weyn: masaajidka weyn oo jaamaca Xamar Weyne oo qadiimiga ah, masaajidka kaloo asagana jaamaca ah oo asagana ku yaala Shangaani oo loo yaqaan masaajidka Ashraafta, iyo masjidka saddexaad oo asagana ah masaajidka weyn asagana hadda oo loo yaqaana, muxuu ahaa, Allah mustacaan calaa maa tasifuun, Arbaca Rukun. Saddexdaa masjid ayaa ka horeysa Xaaji Abow. Sida hadda sheekha uu sheegay, marka masaajidihii ugu dambeeyey soo fangalay oo xilligaasi soo hanaqaaday, khusuusan hadda xawaaley masjidka inta uu dhisan yahay, sida la sheegay, aasaaskiisa marka laga soo bilaabo wax lagu qiyaasay 70 sano inuu dhisan yahay. Waa ku dhowaad hal qarni waa marka wax sahlan maahan. Maca daalika, waxa kalifay maanta in masjidka yacni dib u habeen in lagu sameeyo waxay tahay dhismihiisoo qadiimi oo noqday. Maxaa yeelay bey'adda waxbay baabi'isaa, isbeddelna way keentaa. Dhulka ayaa isbeddel keeno, kor u socdaa. Masaajidka hadda sidaan noo wada muuqato hadda aan arkayno, markii loo fiiriyo tobaneeyo sano ka hor, isbeddel weyn ayaa ka muuqda masaajidka. Masaajidka aad uu baaba'san yahay, biyihii ayaa kusoo rogmanaya. Haddaa milicsata xagga albaabka xaggiisii, markii roobka u yimaado dhiiqada ayaa soo gele, musqulihii iyo hataa urka iyo musqulihii iyo weysadii wax laga dareemaa, shixda meesha kasoo go'ayso masaajid gudihiisa laga dareemaa. Waana xaq waajib ah dadka islaamka saaran masaajidaha in kor loo qaado, irtifaacooda laga shaqeeyo. Maxaa yeele waa amar Eebe subxaanahu wa tacaala oo saadir oo xaggiisa kasoo fule. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh." Aayadda tafsiirkeedii mufasiriinta intooda badan waxay ku fasiraan an turfaca nafsulmasjid laftiisa in la koryeelo, waa masaajidaha laftooda in la koryeelo, oo wayudkara fiiha ismu, markaa kadib dhexdooda Ilaahay lagu xuso. Masaajidada sidaan ognahay, masjidka sidiisa ahmiyadda uu leeyahay wax lasoo koobi kara maahan. Rasuulkeena Moxamed ah sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan ognahay markii uu kasoo hijrooday magaalada Maka uu yimid Madiino asagoo qaxooti ah, hashii asaga uu saarnaa markii ay dadkii reer Ansaareed oo dhan ay wada damceen qof waliba agtiisa inay ku degato, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga inuu marti oo u noqdo u jeclaystay, waatuu Nebiga calayhi salatu salaam uu yidhi: "Dacuuhaa fa inahaa ma'muuratun." Iska daayur, hashaan waa mid ma'muura oo lasoo amray, Ilaahay xaggiisa laga soo amray, maxalkii Ilaahay oo uu soo amro loogu talagalan ayadaa fariisane. Ilaahay wuxuu qadiray subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay calaf ugu daro ninkii weynaa, saxaabigii weynaa, jaliilka ah oo ansaariga ah, la dhihi jiray Abu Ayuub Al Ansaari, iridkiisa inay fariisato, albaabkiisa inay fariisato. Sidaa daraaddeedana rixladii iyo alaabtii ay saarneed rasuulka Moxamed ah sala Allahu caleyhi wasalam, sahaydii u saarneed in meesha lagu dejiyo ayaa Ilaahay marka uu qadiray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam isla waqtigaasi, isagoo xilligaas uu taagan yahay qaxooti ah oo Maka ka soo qaxay, rasuulka sal alla alay slam kuma uusan fikirin guri uu ku hoydo, kuma uusan ku fikirin meel uu dego. Waxa ugu horreeya ku fikir waxay ahayd inuu masjid uu aas-aaso oo yacni mujtamaca muslimiinta ay ku dukadaan. Wuxuuna nabiga calai sala slam u aasay masjidka weyn oo lagu magacaabo Masjidulqubaa, oo darajadiisa rasuulka sal alla alay slam uu gaarsiiyey sida xadiiska saxiixa uu ku soo arooray.
Ragcataani biqubaa'a tacdilu cumratan, uu yiri nabiga alayhi salaatu salaam. Masjidka Quba laba rakac lagu dukado waxay u dhigmataa cimro kaamila qof samaysta ayay u dhigmataa. Marka nabiga calayhi salaatu salaam marka hooshii ugu horreyso Madiine markuu yimid oo qabtay waxay noqotay masjidka. Idan masjidka muxuu ahaa marka? Idan masjidka muxuu noqday? Masaajidada waxay noqdeen qalcatul iimaan, iimaanka meesha laga dhehdo oo yacni laga dhacdhacdo. Maca daalika manaaru lardi, arlada nuurkeedii waa magaaladan hadda ama degmadan hadda aan joogno waa beri masaajidaday ku camiran tahay. Hadda waqti dhoweyd wiil aan dhalay oo hadda Uganda aaday, maruu ilaa hadlay markaas asagoo cusub markaas tagay, wuxuu ii sheegay, "Aabbo, ka warnaan?" dhahay. "Aabbo, meesha musiiba ka jirto," yiri. "Maxaa dhacay?" Wuxuu 2 maalmood oo joogay, hal maalin aada ma aanan maqlin, yiri. Qofka ahlu iimaanka marka waxaa lagu garan karaa idan wuxuu weheshanaya waxay tahay waa masaajidda. Masaajidda, ikhwaani fillah, nabigeena calayhi salaam zamankiisii madrasada dadka yacni ay kasoo ikhraajaan, ay kasoo baxaan, waxay ahayd masaajidda. Jaamacadaha wax laga barta masaajiday ahaayeen. Maxkamadda nabiga calayhi salaam uu wax ku xukumaya masjidka uu ahaa. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam madaxtooyadiisii gaarka eedoo dadka islaamka uu ka maamulaya masjidka uu ahaa. Bacdul awqaad waxaa soo aroortay in masjidka mararka qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam xabsi uu ka dhigi jiray qoftii edeb daroto, tiirarka lagu xiri jiray. Marka idan meesha waxaa laga garan karaa masjidka sha'nigiisu ma yaro. Masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u fac weyn. In la koryeelo irtifaaciisa iyo dayactirkiisa inaan ka qayb qaadano waa shay muhiim ah. Waxyaabo badan oo dadka zamankan dambe iska dhaadhiciyeen oo dadka sadaqaadka inay la baxaan ay rabaan, waxaa arkay maalin maalmaha ka mid ah qof ayaa wuxuu damcay inuu sadaqa la baxo, masjid uu ku darsado. Wuxuu yidhi marka, "Niyow, sadaqaan la bixi rabaa, masjid la dhisayaa ii sheegay." Nin kale ag fadhi markaas wuxuu yidhi, "Niyow, masjid haddaa ku darsa, masjid cusub oo markaas la bilaabaa ku darso." Yacni wuxuu ictiqaadsan yahay qofka asaga ah masjid qadiima hore u dhisnaa sadaqadiisa inay yacni naaqus ay tahay ama ajir aan laga helayn. Arrinka asaga waa fikir qaldan. Maxaa yeelay Kacbada oo sharafta badan oo beyd Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyay adduunyadan, beydka ugu horreeyay oo ahaa, 12 jeer ayaa cadadkeeda lagu qiyaasaa oo la dhisay. 12 jeer oo dhismo ayay maraysaa. Sidaan ognahay, dhismaheeda ugu horreeya waxaa la malaa'ikaturaxmaan, Ilaahay malaa'igtiisa lahayd. Waxaa ku xigay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Shiith ibnu Aadam ayaa ku xigay. Wahaakada siday u soo socotay xataa zamankii ma aragtay Xajaaj binu Yuusuf. Xajaaj binu Yuusuf wuu dhisay Kacbada, wax weyn ayuu islaamka u qabtay. Waxaa ugu dambeeyey hadda sida la sheego culamaa ulislaam, culamaa u taariikh ay sheegaan, dhismo oo Kacbada la dhis waxaa ugu dambeysay 1040-kii hijrada markay ahayd. Xawaaliya waxaa laga joogaa 404 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa ka hor ayaa ugu dambeysay Kacbada in la dhiso. Maca daalika marka Kacbada intaas waxaa loo dhisaa waxay cillado ku imaanaya iyo dayactir. Arrinka asaga marka waxaa loogu tusaalan qaadan karaa masaajidahana sidaasoo kale ayay nooga baahan yahin inaan dayactirno. Masjidkan ha laga soo qayb qaato insha Allahu tacaala, ajir badan ayaa ku sugan. Baaq dheer waxaan u jeedinaa dadka muslimiinta oo ma aragtay isheeg mutadawiciinta ah oo mukhlisiinta ah oo aan ku barna had iyo jeer inay khayrka u degdegaan. Waxaan leenahay tani waa fursad kale maanta timid, ha laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay adduunyadan zaman yar ayaa la jooga, waana laga irtixaala. Guri kastoo aad dhisato waxa ugu tegi doonta ma taqaanid, warataad ugu tegaysaa. Waratadana waxa u dambeeya ishaysad. Intii Ilaahay hanuuniyey ayaa laga yaabaaba inay maaragtay khayr ay ku camal falaan. Qof walbo intaad nooshahay nafsadaada wax u baxso. Waxaan ku boorinaa dadka muslimiinta masjidkan in loo soo degdego. Masjidkan weliba hadda bilow u haystaa, masaajida badan ayaan ka qayb qaadan dhismahoodii. Qaar waxaa jira 10,000 oo doolar iyo 5,000 oo doolar iyo wax la mid ah dhismahooda lagu bilaabaya. Falilaahi alxamdu wanicma. Mujtamacan halkan ku nool iyo jamaacada masaajidka iyo imaamka iyo qadiibka iyo inta hoggaanka ahba waa Ilaahay mahaddiisii. Dadaal badan ay sameeyeen. Waxay noo sheegeen lacag ilaa 50,000 oo doolar inay u hayaan. Taasaa annagana nagu dhiirigelisay inaan yacni hayaanka aan la qabano, aan gacan ka geysano. Axad walbow intaad kari kartid, hataa soodkaaga wanaagsanba Allah ka dhige, ugu qayb qaado. Masjidkan waa masaajidaha ugu mudan in kor loo qaado. Masaajidka wuu baaba'san yahay, dhismo u baahan yahay. Dhismaha hadda la sheegay, hadda ee mashaayikhdu ay sheegeen, waa wax iska basiid ah. Hal bayaano hoos la gelsho oo musqulihii iyo maarata weysadii looga kaaftoomo, in saddex biyaano kor la saaro. Xawaaley miqyaas markii la qiyaaso waa lacag waxa ku kici karta 300,000, wax ka yara ku kici karto 300,000 oo hadda maanta laga hayo 50,000, bilow fiicana laga haya. Waxaan leeyahay marka ha loo soo dhaqtamo insha Allahu tacaala. Haddii Ilaah yidhahdo kol dhow aan dheerayn insha Allah masjidka waa la dumin doonaa. Isagoo la dunshana insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa. Haddana waan imaan doonaa.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta awalba khayrka soo ajiibi jirtay inayna soo ajiibi doonaan insha Allah. Annaga waxaan nahay dulaal ayaan nahay, idinkaan idin tusinaynaa khayrka. Dadkii wax la bixi lahaana waa idinka insha Allahu tacaala. Ha loo soo dhaqtamo. Axadkii waalidkiisa wax ula baxaayo fursaduu haystaa, axadkii qof ka xanuunsan fursaduu haystaa, axadkii culaysyo kala haysto fursaduu haystaa. Gaar ahaan sida sheeqayna Sheekh Cabdiqaadir oo ugu dhawaajiyey, waxaan si gaar ah aan ugu dhawaaqaynaa, aan ugu yeeraynaa dadka reer Waaberi oo degmadan Waaberi degan oo qadiimiga ah. Waan ognahay degmadiina waa degmo hodan ah, waxaan ognahay waa degmooyinka farakutiriska dhulkooda qaaliga ah. Waxaan la soconaa Bakaara markii laga soo tago zoonahaasi oo zoon ganacsi ah, waa degmada koowaadaan dhihi karnaa oo dhulkeeda ugu qaalisan. Waxaan ognahay boos maaragtay tareedisha aan dhammayno, doodisha berdoodisha ama 12 lagu dhufta 12 ayaa maanta waxaa la gadaa 200,000 oo doolara la gadaa. Halkaas marka waxaa ka daalacan kartaa dadka degmada inay yihiin dad Ilaah u nicmeeyo, Ilaah u siyaadiyo. Waxaana aaminsannaha ayagu inay ku filan yihiin masjidkooda inay dhistaan insha Allahu tacala. Annagoo dhan garab iyo gaashaan aan isu nahay. Khayrka ha loo soo dhaqtamo. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq insha Allahu tacaala. Waxaa ballan noo ah Ilaahay idinkii insha Allah inaan isgarab qabsano, masjidkana si dhaqsi ah aan u noolayno, aan u dhisno idaa araada almawlaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa acdam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.